Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday 59 tahriibayaal ah, kuwaasi oo laga soo qabtay xadka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya. Ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Dila. Haddaba maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta u fadhiisatay ka garnaqa dacwadan lagu soo eedeeyey tahriibayaasha iyo saddex magafe.
Dad Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey, falkuna wuxuu ka dhacay Magaalo Cad oo kamid a xadka xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabay markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday, waxaa lagu soo eedeeyey toddoba eedeysanayaal ah. Toddobada eedeysano, saddex ka mid ah ciidanka boolisku waxay kusoo dhigeen, gacanta kusoo dhigeen, iyo 59-kii qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. Afar qofna way ka baxsadeen ciidanka booliska oo maqanayaal wey. Saddexda eedeysane maxkamaddu markay u akhriday xabshadeeda waxay ku jawaabeen in dembiga ay qabin. Maxkamaddu waxay dhegaysatay maragyo, dhegaysatay dacwaddaasina way sii socotaa. Waxaa loo mudeeyey muddo kale loo mudeeyey. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa in dadka la tahriibiyaasha ah ee u dhashay waddanka Etoobiya in loo dhiibo laanta socdaalka ee markaa lagu wareejiyo, si dadka markaa loogu celiyo waddankii markaa laga soo tahriibinayey, oo la sheegay inay tahay markaa silsilad isku xidhan Etoobiya ilaa iyo Somaliland. Dadkaa dad gudbin yihiin, dadkaasoo ciidanka boolisku ay soo qabteen, maxkamaddana maanta hor jooga. Waxaa ka maxkamad markaa aan ku wareejinaynaa laanta socdaalka ee Somaliland inay dadka ay ku celiso waddankoodii si nabadgelyaha waddankoodii lagu celiyo. Fadhiga maxkamadduna wuxuuna yahay, dacwaddana waxay sii socon doontaa dhegaysigeedu. Waxaa loo mudeeyey maalinta bisha ay tahay 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Wabillahi towfiiq.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyihii isagu dadkan gacanta kusoo dhigay ayaa waxay sheegeen.
Waxay u badan yihiin dad Oromo ah, dad Oromo ah ayay u badan yihiin. Dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaha Magaalo Cad. Habeenka u yartay waxaa laga raraa 200 oo qof ama 300 oo qof. Ma aha wax imiga bilaabmay, waa wax weligii basira. Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta hawdka maaragtay Hargeysa marka la yidhaha ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto, taliyaha cusub.
Dadkan aad arkaysaan meesha fadhiya ee tahriibayaasha, shalay abbaar 11-kii ayaanu ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay Magaalo Cad laguna ururiyo dadkan. Markaysaana waxaan ku soo qabannay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso, kana tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Etoobiya, xuduudka waxaa ka soo tallaabiya niman Etoobiyaan oo mukhallasiina oo xagga shishe ka soo kaxeeya. Waxa u keenaan Soomaali joogta Magaalo Cad, lacag baa la kala siistaa, saasaa lagu tahriibiyaa, lagu geeyaa Boosaaso. Waa shabakad xidhan Etoobiya, Somaliland ilaa Puntland. Asalaamu calaykum.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.